Dhalinyaro, waa idin salaamayaa. Waxaan idinkula talinayaa midnimo. War midnimo, war midnimo, war allihiin alla ma yahay? War ummad islaama ma tihiin? War Rabbigay ma ka baqaysaan? War naar ma ka cabsanaysaan? War midnimo raadiya. War iga daaya ree hebel. Waa waxaana rogay, waa waxaana baabi'iyey, waa waxa halkaana dhigay, waa waxaan magoolkeen iyo dhallinyaradaynu soo koraysay badda ugu dhumayaan. Moogtaa yah, moogtaa. Eeg, hirka baduhu qaar maaha fiyan soo hadaadumaye, dhammaan dunida uma hoos mareen hab iyo maamuus, hohey iyo wayey. Talo maxay waaye naga hoostay buu yidhi. War ka kaca fadhiga, war ka kaca, war midooba, war midooba. Bismillaah. Waxaan ka bilaabi jiray heesta waxaraha iyo carruurta iyo mogtahay. Waa daalayey, daalayey, hanaloo degooy oo degooy, waa oonayey, oonayey, na arooriyooy, rooriyooy, gajoonayey, joonayey, geel noo liso, berri geediyey, geediyey, bana barahey, barahey, biyo qaadashooy, qaadashooy, berri geedalay. Wasiir, intaa haddaad u beddeshaan siyaasadda oo eeg, waxaanu waa qorshe sannadeed, waa qorshe howleed, waa dhiirigelin, waa hoggaamin bulsho. Berrigeediyey, banabaarahey, biyo qaadashooy, berrigeedalay. Ya waa la haraadan yahay, waa la daalan yahay, laakiin rajo haddaad dhallinyaradan iskuullada ka soo baxayo kuwan wali dhiganba tiraahdaan berrigeediyey, war waa guuraynaa, xaggoo guuraynaa? Nugaal iyo Dharoor iyo Mudug, doocooyinkan biyuhu fadhiyaan, waxaan samaynaynaa qorshe. Intaasoo dhallinyaro ahiba waa inay abuurtaa sareen, kuwaanuna timir, kuwaanuna masango, kuwaanuna beri. Eeg, biyo waa iska yaalli, hawsha waa taan, waa 3 bilood keliya biilka ka bixisaan qorshe dowladeed. Wallaahi bilaahi waxay soo saari lahaayeen Soomaali oo dhan waxay ku gaajo baxdo. Ka gudub. Aad baan idiin salaamayaa musdameed iyo mihigaan iyo dhallinyarada halabuurka. Waxaan rabaa talo inaan idiin soo jeediyo. Kow, aragtidiinnu ha ku dhisnaato waxa la yidhaahdo ummad. Ummad ka fogaada qof ammaantii iyo qof colaadintii. Eeg, mujtamaca Soomaaliyeed waxaan ku arkaa nin baa xukun haya, waa la faqaa habeenka, yo mucaarad baa lagu kiciyaa, gabayo iyo heeso iyo habaar iyo halaag. War waxa aan ku soo marray xilligii Maxamed Siyaad, Ilaahay ha u naxariisto. Kacdoonku waa inuu ku salaysan yahay dan. Ninka madaxda ah, haddii aad wax tabatid, si qurux badan oo qabow oo aan qaylo ahayn oo qori ahayn oo guba guryihiinna ahayn baa waxaa odhan kartaa waxa kan waxa kana ka wanaagsan. Waa soo joogsanaya. Weliba dhallinyaradu waa xoog, laakiin ha isku dayna suugaanta inaad qof ku mucaaradaan, qof ku ammaantaan, qofna ku caydaan. Maya, waa itijaah ummadeed. Waxaa laydinka rabaa, ummadi waxay ku dhaadataa dhaqan dhowrsan bay ku dhaadataa, xeeray dhigatay bay ku dhaadataa, dhudhun iyo lixaad dhulka lagu tabcay ku dhaadataa. Moogtahay yah, hankiina waxaa laga rabaa inuu yahay mid bulshada ku hogaamiya meel khayr, mid ka raraa intay ku soo jabtay. Moogtahay, haasaawuhiiyo sheekadan hayno laga guuriye, hindisiyo cilmaa lagu jiraa hegardankiisiiye, hawadaaba loo badartamiyo heegadaa sare, harka labada gelin baa cilmiga heerki korayaaye, hal abuurku waagii beryaba waa hor leeyahay, hamiga saynisyahanka baa maluug hir uga muuqdaaye, hadba waxaa la helayaa aqoon loo hamuun qabaye, midaan horeba loo gaarin baa la higsanaya. Eeg, firi, hankaana laysku dhaafay ee dadkuba haybta guudsimane, qof walba hooyo keliya dhasho, waa lasoo habay, waa kala horeeyaa haddana heerka nololeede, qoon waliba helinkuu maray buu helay abaalkiisi, halkuu waalidkii jecel yahay baa 10 jir haanshaaye, hadaaqaa ilmaha lagu baraa tay hadhow qabane, haddaan hawl la gelin lagama baxo hiirta gaajada e, hoodiyo nasiib waxaa ku laran.
Dhidid la horshaaye goortay hal noqoto bay ummadii horu ka gaartaaye. Mar haddii hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. Fiiri, ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay noqoto ummad Soomaaliyeed. Ummadda reer Puntland, hal reer Puntland baa la rabaa. Maaha 1000 qabiil oo reer Puntland, maaha 1000 qolo oo reer Puntland, maaha 1000 hadaf oo iska horjooda oo reer Puntland. Waxaa la rabaa hal wado, hal midnimo, hal qorshe oo lagu dhaqaaqo. Waxa weeye dhulka aan haysanno caalimka cidina ma haysato fil caalim. Bal waxaad eegtaan Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo Yaman, yaa inala cimilo ah? Waxaan haysanno ma cid haysataa jidha? 12-ka bilood hal funaanad baa sidan kartaa. 12-ka bilood cadceed baa ku dul joogta. 12-ka bilood kulayl ku dhibana ma leh, dhaxan ku dhibtana ma leh. War waxaan haysano cidina ma haysato. Webiyo aasan waxada idiin jidha meel aan ka fogayn 20 kilomitir, wallaahi bilaahi tallaahi, webiga adduunka u weyn baa mara. Maaha waxaan ku jiro wax dad ku jiro, maaha waxaan ku xisaabtamayno wax lagu xisaabtamo. Annaga reer hebela maxaana la siiyey? Maagiina laydi siiyey. Annaga reer hebela sanadka waxaan rabnaa madaxweyne. War hal madaxweynea dalku u baahan yahay, uma baahna madaxweyne reer hebel. Ilaahow hanana soo gelin gebigiisaba. Hal madaxweyne, hal wasiir. Laakiin maxaa laga rabaa? Hadda wasiirka warfaafinta ee hor fadhiya in la yidhaahdo warfaafinta maxaa ka qabatay iyo dhaqanka maxaa kuu qorsho ah, uu kuu sheego. Haddaad wax ka dhiman garanaysid aad tidhaahid intaa iyo intaana ku dar, saasaynu ku qaban karaaye gaar maogta yah. Laakiin sheekooyinkan hadda ku sheekayno maaha wax gadmaya, maaha wax gadmaya, maaha waxaan horumar ku gaarayno, maaha waxaan nolol ku gaarayno. Kow, dhallinyaradiina habuurka halabuurka waxaan idinkala talinayaa inaydnaan warqad wax ka akrin. Dhaqankeenna maaha. Meeshaa ku dhalateen Puntland raggii ka soo baxay warqad wax kama akhrin jirin. Waxaa markaa samaynaysid iska axfid, xataa haddaa ururisidoo maalmo badan samaysid soo axfid, dib u soo akhri. Ummadda waxaad loo hortimaadaa adoo labada indhood saas leh, laakiin hadba haddaa saa tirahay ateeshkaaga dhumaya yah. Ko waxaan kaloo idinkala filinayaa hoolkan oo kale marka lagu jiro waxay ku tala oday waaye, tala waayo aragnimo waaye, tala ehelnimo waaye. Hoolkan oo kale marka lagu jiro luuqda iska daaya. Hoyalayey, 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 hoye hoyala hoyalayey, hoyalayey, hoye hoyala hoyalayey, hoyalayey hoy. Amba waa aqaan, laakiin weligay xaflad kama tirin. Waxaan isaga daayay attentionka dadka waxa ku fiican inaad miro ahaan u gaarsiisid, laakiin hadda caawo dhan waa tiraahid waa lagu caajisaa yah. Labadaa qodobna ku darsada. Wasiir, waa ku salaamaya adiga wasaaradaadaba, adiga sibaagaba, dhalinyaro waa idin salaamayaa. Waxaan idinkula talinayaa midnimo. War midnimo, war midnimo, war allihiin alla ma yahay, war ummad islaama ma tihiin, war rabbigay ma ka baqaysaan, war naar ma ka cabsanaysaan, war midnimo raadiya, war iga daaya ree hebel. Waa waxaana rogay, waa waxaana baabi'iyey, waa waxa halkaana dhigay, waa waxaan magoolkeen iyo dhallinyaradayna soo koraysay badda ugu dhumayaan. Moogtaa yah, moogtaa. Eeg, hirka baduhu qaar ma hafiyaan soo hadaadumaye, dhammaan dunida uma hoos mareen hab iyo maamuus, hohey iyo wayey talo maxay waaye naga hoostay buu yidhi. War ka kaca fadhiga, war ka kaca, war midooba, war midooba. War ummadda reer Puntland waa ummad reer Puntland. Ummadda Khaatumo iyo ummadda Puntland waa hal Khaatumo, waa hal Puntland. Ninkii kala guraya oo kala waxaynaya, rabbigay waxaan ka baryay Ilaahay inuu samada nooga tuuro. Haw, waa hal mida oo walaalaah oo isku dhiiga oo isku dhaqana oo isku dhalashaa oo wada dhimanaya oo wada noolaanaya. Way samaysan karaan laba dowlad oo isdhinac yaal. Weliba anugu waa jeclahay in la sameeyo.